Dagaalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay qadka telefonka ayaa waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Baaq gaar ah ayuu u jeediyey madaxweynaha Maraykanku markii telefoonka uu kula hadlay iyo weliba markii uu telefoonka dhameeyeyba. Wuxuu ka hadlayaa ciidanka Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk in la badbaadiyo. Sheekada ku saabsan Putin oo ciidamadii hore loo qabtay oo 450 tiradooda gaarayso oo yiri waxaan ula dhaqmaynaa sida argagixisadii, sheekaas way noo soo socotaa oo warbixin aan kaga diyaarinay. Laakiin war kale oo culus ayuu jeediyey Vladimir Putin, wuxuuna yiri waa in ay isdhiibaan dhammaanba ciidanka Ukraine ee ku sugan gobolka Kursk. Waxay marka dib aan idiin celino oo ciidankan aan wax yar ka sheekayno taariikhdooda si kooban. Arrintan dabcan wararkii waad kula socoteen. Bishii Agost sanadkii aynu ka soo gudubnay, ciidamo kumanayaal kun gaaraya oo reer Ukraine ayaa waxay jiireen difaacii Ruushka ee gobolka Kursk. Ciidankaas waa ciidan la yiri ma soo jeesan kartaan, yacni karfantooday siteen, raashinkoodii, shidaalkoodii, hubkoodii, wax walbo, daawadii, sahay oo dhan baa la siiyey, ma soo laabanaysaan baa la yiri. Kumaan kun bay ahayn ciidankaasi. Ciidankaas marka waa ciidan laga samray, sababtoo ah ciidanka intay gudaha Ruushka galeen inay soo laabteen ayagoo nabad qaba waa habeenkii xalay ah tegey. Sababtu maxay tahay? Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaadii adduunka ciidan ajanabiga intay ka tallaabaan xadka Ruushka gudaha ay u galeen. Ma dhicin. Laakiin arrinta way isbeddeshay marka. Putin waa nin dagaalka iyo xaaladiisa yaqaan. Ciidankan dhul badan bay qabsadeen, ilaa iyo 100 magaalo iyo tuulooyin iskugu jira ay qabsadeen, dhul aad u ballaaran. Waa la daajiyey marka. Dadkii baa laga soo saartay, maalinba meel baa laga galaa ciidankii. Ilaa iyo maalintii ay gudaha u galeen 6dii bishii Agost ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu wadno, maalin kasta askartaas way dhimanaysaa. Ayaguna way mitideen. Heer waxay gaartay Ruushka uu soo watay ciidamadii Kuuriyada Waqooyi. Yacni ciidanka meeshaas la geliyey waa ciidan si gaar ah loo tababaray. Laba ujeeday kala ahayd marka Ukraine. Dhowr jeer baan sharaxnay, laakiin qofkii aan la socon oo hadda la qabsaday aan ka dabageyno. Ukraine ujeeddada koowaad waxay ahayd horta in la tuso ciidanka Ruushka in la jiiri karo oo gudaha Ruushka Ukraine ay geli karto. Aragtida koowaad taasay ahayd. Way u suurto gashay, gobolka Kursk oo ku yaal gudaha Ruushka ayaa la galay, inkastoo xadka uu ku yaallo. Ujeeddada labaad waxay ahayd Ukraine inay ku gorgortanto. Haddii la isku yimaado, dagaalka dhammaad uu noqdo ama heshiis la iskugu yimaado, inay tiraahdo okay, waan ka baxaynaa Kursk, adinkuna waa inaad ka baxdaan gobollada kale. Arrintu sidii marka ma noqon. Ciidankaas marka wax dhintay iyo wax dhaawac ay noqdeen. Intii soo hartay waa lagu hareereysaya marka. Dagaalka meeshii ugu qaraareed buu maraya dagaalkaasi marka. 450 askari ayaa la qabtay, intii kale waa lagu hareereysan yahay. Maxay arrintani keentay marka? Waxaa qayliyey Donald Trump. Putin buu la hadla, telefoonka kula hadla, wuxuu yidhi nimankaas badbaadi, ciidankaas meesha ku jira haddii la laayo xasuuq aan adduunka ka dhicin ayaa ka dhacaya. Hadda waa kumanayaal kun oo askari. Ciidankii dhulka ay qabsadeen waa laga wada qabsaday 86%. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya arrinta laga qoray iyo wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo waxa arrintan ay ka dambayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu fahamsan yahay baaqii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeediyey ee uu ku sheegay in uu doonayo in la badbaadiyo nolosha askarta reer Ukraine ee ka dagaalamaysa gobolka Kursk. Putin oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay golaha amniga Ruushka ayaa waxa uu yidhi maanta.
Waxaan ka wada hadalnay soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan badbaadinta nolosha ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan Kursk. Wuxuu xusay in ciidamada Ukraine ay ciidankaasi ku hareeraysan yihiin, waa ciidamada Ruushka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ciidankan Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ay geysteen dembiyo waaweyn oo ka dhana dadka shicibka ah. Isla markaasna wuxuu sheegay in ay goobo qabsadeen, kuwaas oo ku tilmaamay ficiladooda ficilo argagixiso. Putin wuxuu caddeeyey in haddii ciidamada Ukraine ay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan, noloshooda la damaanad qaadi doono, isla markaasna loola dhaqmi doono si sharaf leh, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo kuwa Ruushka. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha Ukraine inay amar ku siiyaan askartooda inay isdhiibaan si ay u noqdaan maxaabiis dagaal. Wuxuu sheegay taas inay tahay fariinta tooska ah ee ku wajahan baaqii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa horey wuxuu u xaqiijiyey in kumanayaal kun oo askari oo reer Ukraine ah ay si buuxda ugu go'doonsan yihiin gobolkaasi, ayna ku hareeraysan yihiin ciidamada Ruushka. Wuxuuna qiray madaxweynaha Maraykanka in ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya halkaasi xaalad adag ay ku sugan yihiin. Wuxuuna yidhi: "Waxaan Putin ka codsaday in uu badbaadiyo nolosha ciidamada Ukraine, haddii kale waxaa dhici doona xasuuq ba'an oo aysan dunida arkin tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka." Bishii Agost ciidamo aad u fara badan oo ka socda Ukraine ayaa gudaha u galay waddankaasi, waxaana la sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo maalintii Arbacada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu tegey furimaha hore ee dagaalka isagoo ku labisan tuute. Halkaasina wuxuu kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valery Gerasimov, isagoo ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda dagaalka. Intii lagu guda jiray sodcaalkaasi, Putin wuxuu carabka ku adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga adkaado cutubyada ciidanka Ukraine ee weli ka dagaalamaya Kursk, wuxuuna ballan qaaday in gobolka laga xorayn doono ciidamada Ukraine, isla markaasna xuduudda Ruushka dib loo soo celin doono. Waa hagaag. Haddaba intayna ka bixin wararka dagaalka Ukraine iyo arrimaha la xiriira, tan iyo markii dagaalkan uu bilowday sanadkii 2022-kii, xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo waddamada NATO oo Maraykanku hogaaminayo ayaa cirka ku shareernayd. Mararka qaarkoodna waxaaba soo baxay hadallo ad adag oo dhinacyadaas isweydaarsanayaan. Ruushka ayaa dhowr mar waxa uu ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nuclearka, laakiin xaaladdu waa isbeddeshay. Donald Trump markii xafiiska uu la wareegay bishii January, wuxuu bilaabay toos inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ayaa iyagu weli Putin cadaawad u haya. Waxaana soo baxaya in Faransiiska iyo weliba Ingiriisku ay hormuud u yihiin qorshe Yurub ay ku doonayso inay ku dhisato ciidamo gaar ah, sababtaa waxay isku halaynayeen taageerada Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee kumanayaalka kun ah ee dhowrka saldhig ku leh qaaradda Yurub. Su'aasha la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanka la'aantiis reer Yurub ma iska difaaci karaan Ruushka?